Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay xafladda dib u furista diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland. Munaasabadda xafladdan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, hay'ado caalami iyo kuwo maxalliya, mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Taiwan iyo sidoo kale safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Dhankooda iyaguna waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, maayarka caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo sidoo kale xubin ka tirsan guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka, waxaana ay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay diiwaangelinta codbixiyayaashu, iyagoo sidoo kale faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u dhacayso iyo goobaha ay ka bilaabmayso.
Runtii dee isugu wada nimi waxa weeye daahfurkii, annagoo tix raacayna dikreetadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo saaray 4-tii bisha inay diiwaangelintu guud ahaan ka bilaabmayso dalka bisha 11aad 19-kee, 29-keeda, oo ay ugu horeyn doonaan gobollada galbeedku, siba Awdal, dabeedna Maroodijeex ku xigi doonto. Sidaana haddii Alla ka dhigo weyfku u socon doono ilaa aanu dalka ka dhammaystirno diiwaangelinta. Ayaanu si rasmi ah halkan maanta xafladda ugu qabanay inaanu daahfurro, waanay runtii maanta laga bilaabo, iyadoo dee horeba dikreeto loogu soo saaray, waa inoo daahfuran tahay. Diiwaangelintiina waanu bilaabaynaa haddii Alla ka dhigo waktigeedii. Waxaanu runtii bulsho weynta reer Somaliland ka codsanaynaa inay si habsamiya ugu diyaar garoobaan, inay wakti ku bixiyaan oo ay isdiiwaan geliyaan si ay xaqooda dastuuriga ah ay u helaan.
Inta loogu talagalay ama 4 maalmood ha ahaato ama maalin ha ahaato, maalin baynu gallaa doorashada oo aynu dhammaynaa 6da galabnimo. Marka 4 maalmood iyo 2 maalmood iyo saddexba way naga badan yihiin. Dadkeenna waxaad moodaa marka la yidhahdo waa la isdiiwaan gelinayaa ama tirakoob baa la sameynayaa, cabsi bay qaadaan. Cabsidaasoo ah gobolkaagaa laga badan doona iyo qabiilkiinaa laga badan doona. Marka waxaa leeyahay waxba la kala badan maaye, cidna inagama maqna, intay naga maqanna waynu soo guri karnaa. Ha la sii dadaalo, ciddii og in laga maqan yahayna ha soo gurto. Qorshuhuna sidaasuu insha Allah ku socon doona. Waxay u qaybsami doontaa isdiiwaangelintani dhowr weji, waxaana loogu talagalay inay isdiiwaan geliyaan wejiga diiwaangelinta oo la diiwaan gelin doono dadka aan hore isku diiwaan gelin, waa intii berigii hore aan isdiiwaan gelinin, dadka hadda gaadhay da-dii codbixinta. Way kala duwan tahay oo dad badan baan isdiiwaan gelin iyagoo gaadhay da-dii, iyo in imika qaan gaadhay oo soo gaadhay xilligii ay isdiiwaan gelin lahaayeen. Dadkaasi waxa weeyaan dadkii ka hadhay sanadkii hore ee 2016-ka. Waxaa kaloo iyaguna raaci doona dadkii laba jeer isdiiwaan geliyey ama ka badan isdiiwaan geliyey, may qaadan kaadhkoodii codbixinta oo way ka gubatay. Marka iminkay ka faa'iidaysan doonaan oo ay ka qaadan doonaan wejiga hore ayay isdiiwaan gelin doonaan.
Dhankooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ka socday asxaabta siyaasadda ee xisbiyada UCID, Kulmiye, Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, waxaana ay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay diiwaangelintu iyo in dalku u baahan yahay doorasho.
Maalmaha keliya ee Somaliland laga maqlo wax achievement oo la gaadhay waa maalinta vote-ku inoo dhaco, uu nabad inoogu dhammaado, iyo maantoo kale. Achievementkeenu aad buu yaryahay, aad iyo aad buu yaryahay. Waxa weeye waxaa maanta aynu u fadhinaa mudduu soo socday, 3 sannadood ayay arrintan soo socotay. Waxaa hadda maryahan soo baxaysa abaar baa dhacday.
Waa Ilaahay mahadii. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka dadaalkoodii oo maanta suurtogeliyey inaynu munaasabadan qabanno. Halkan inaan soo gaadhno waxaan u soo marray jid dheer oo qodxa badan oo aad ka wada dhereegsan tihiin. Inaynu dhammaanteen gacmaha isu qabsanno dibufurista diiwaangelinta waxaan u arkaa inay waajib tahay.
Aada iyo aad mar labaad ugu celinayaa
Komishanka qaranka, annagu haddaanu nahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisaba, wixii nagaga aadanaa doorashada ee dhaqaale ahaa, komishankii oo hor fadhiya waxaan halkan ka caddaynayaa inaanay wax nagu hadhay aanay jirin haba yaraatee. Wixii kale soo baxana waanu idinkala shaqaynaynaa, waanu idin berber taagannahay.
Gebagabadii waxaa hadalka qaatay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaana ay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay diiwaangelinta codbixiyayaashu in dib loo furo.
Our opinion, there are three legs in the table for elections in 2021. The first leg is unity. This happens in a safe manner, in a safe environment, and we will assist you for that.
Loo furay si loo qabto doorashooyin nadiifa oo xor iyo xalaala oo qof walba Somaliland xuquuqda u leeyahay uu helo. Komishinka doorashooyinka waxaa wixii suuragal la qaban karno. Waxaana ku boorinaya iyagana, saa la sheegay, inay tiim noqdaan, ummadda u xaq sooraan, ummadda u dhexeeyaan, ummadda reer Somaliland iyo inteena madaxdaana. Waxaynu u baahannahay inaan nidaamka aynu wada ilaalino shuruucda, shicib iyo madaxba waa in la ilaaliyo shuruucda diiwaangelinta.
Maxamed Ducaale Cabdi, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.